Waxaan ku jirna kala baxno oo dhallinyaraduna khibrad iyo casharo ka qaataan. Waxaa noo hadhay qayb labaad oo ah dadka khibradda u leh inaan dhalinyarta soo hor fadhiisano, ku dhahno khibrad nooca noocaasaad leedahay, waxyaabaha kuu saabaxay ee heerkaa ku soo gaadhsiiyey inooga warramo.
Maalin dhoweyd buu ila soo hadlay Ramadaantii iyo dabeetana arrin buu igala hadlo, arrinkii baan dhameeyey. Markaan arrinkii dhameeyey buu igu yidhi, berigii dhoweyd waan kuu codeeyey, laakiin doorka waan kuu shaqaynayaaye ha bannaynin kursiga. Haddaad bannayso, nin aan intaad noo qabanaysaan qabanin ayaa iman doonaa.
Noocan oo kale oo dhallinyaradooda lagu dhiso. Annaguna maadaamaanu nahnay dhallinyaradii gobolka, waxaynu isweydiinay, waa inagoo reer Berbera madal noocan oo kale maxaad u yeeli kari weydeen? Hargeysa waxay leedahay intaasoo kunoo meelood oo Ustaad Ibraahim Waaberi oo halkaa fadhiya isagoo wuxuu leeyahay akademiyadii dhan oo loo yaqaano PhD Center oo la asaasay 2015-kii. Wax kalama bixiso, waxay qabataa barnaamijyada loo yaqaano personal developmentga. Markaan waxaan isweydiinay, magaalada dhan ee xadaaradda leh maxay u yeelan weyday madal noocaasoo kale ah oo dhallinyarada intay keento aqoon-yahanada gobollada kale loogu soo casubo? Fikraddaasaan ugu dhalisay inay noqonno Kaabe Training Center oon magaca la baxna annagoo dhallinyara. Kaabe Training Center wuxuu ka kooban yahay saddex tiir. Tiirka koowaad waxa weeye inuu tababaro u qabto marba qofkii aqoon leh ee gobolka jooga. Allaha barakeeye, waxaa fadhiya macalinkii koowaad ee trainingka koowaad noo qabtay, ahna Ustaad Cabdirasaaq Sacab. Doonayna mar gaar ay ku sacabsiisaan. Wuxuu ahaa macallinkii koowaad anoo dhowr iyo toban macallin la kulannay, macallinkii koowaad ee hawsha uu la socnay noo dhamaystiray, ilaa khayr badana siiya, tababarkii koowaad ee noo qabta, waliba tababarkii ugu qiimaha badnaa. Caawana wuxuu noqon doonaa barnaamijkeenii labaad oo tiirarkii aynu ka bilownay ba ahaa saddex inaan tababaro bixinno. Ustaadku tababarkii koowaad noo qabtay, caawana mid ka mid a tiirarkaas inuu fadhinaa oo ah inaan isticmaalno share experience aba khibrad wadaag aba falaaqayn marba saynu ugu noqo aba panel discussion, dadkeena aqoon-yahanka aba haldoorka intaan u yeedhno inay waxaan ku jirna kala baxno oo dhallinyaraduna khibrad iyo casharo ka qaataan. Waxaa noo hadhay qayb labaad oo ah dadka khibradda u leh inaan dhalinyarta soo hor fadhiisano, ku dhahno khibrad nooca noocaasaad leedahay, waxyaabaha kuu saabaxay ee heerkaa ku soo gaadhsiiyey inooga warramo. Tusaale nooca waxaa noo fadhiya maayirkeena oo ah nin dhallinyaro ah. Intaynu beritoona ka maalin lectureka lecture ku xigto aba lecturada soo socda ee ku dhahno, mudana maayir, adoo da'daa yar maxaa kuu saamaxay aba techniqueska kuu saamaxay inaad maayir noqoto, baan inooga sheekaysan, annaguna hadhow maayir u noqon karno. Waxaa ka mid ah profesoro dhowr iyo 30 sano waxbarashada ku jiray ee khibradda looga warramaan. Marka waxaan doonayaa, Kaabe Training Center waa barnaamijka waxaana wada dhalinyaro, cidna ma fangarayso. Marba qofkii caawiya ay la hadlaan ku dhaha barnaamijkaasaan wadnaa. Waliba caawa si gaar uguma hadnaqayo, wax badan ba doonaya inaan dhaho, laakiin caawa halkaas uga faa'iideynayayo. Nebigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam, qofkaan dadka u mahadnaqaynay Ilaahay nooma mahadnaqo. Caawa waxaan doonaya inaan saddex jeer iyo afar jeer, shan jeer u mahadnaqo Ustaad Cabdirasaaq oo ah lafdhabarka Kaabe Training Center ku taagay. Weliba waxaan doonaya inaad saaca yar raacisaan barnaamijka iyo barnaamijka ka horeeyaba, wuxuu ahaa isaga la'aantii naguma qabsoomi kareen. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa Ustaad Ibraahim Waaberi oo anugoo ka mid ah macallimiintiisa, isagoo muddo bila jooga intaan magaalada Berbera kadis kula kulmay inaan ku dhaho, macan, haddaad aniga ardaydii tahay cid badan kaa faa'iiday, waxaan haynaa arday dhalinyaro oo reer Berbera. Reerkii intaan anugu kaa faa'iidaana, waxaan doonaya maadaama cilmigaaga aqoontaada garanayno inaad dhalinyartii reer Berbera nooga faa'iidayso oo saddex barnaamij noo qabtay. Isagana isagoo weliba bil haysta, bil fasaxa, inuu saddexdaa barnaamij noo qabto, isagana aad baa ugu mahadnaqayaa.
Wuxuu bixiyaa koorasyo online ah oo xarunta la yidhaahdo PhD Center ku jira. Marka sanadkiiba dhowr kooras ayuu bixiyaa. Anigu waxaan ka mid ahaa nasiib u helay ardaydii koorasyada ka qaadatay. Marka magacayga oo Nuur Cabdi Jaamac un baa ii diiwaan gashanaa, ismaanaan garanaynin, arday ahaan un baan u diiwaan gashanaa. Ardaydii groupkayga oo ilaa hadda aan isku xidhannahay ayaa ii soo sheegtay inuu wadaad macallinku inoo joogo, ustaadku. Sidaas baa horta marka hore aan idinku imi in aan idiin sheego inaan ustaadku keliya bugaagtun qorini, casharo aad u qiimo badan oo online-ka si fudud aad uga dhigan karto, qiimaheeduna uu macquul yahay oo aad u jaban uu bixiyo. Marka waxaan idinku boorinayaa fursadda maanta Ilaahay suuro geliyey, adigoo gurigaaga jooga, shaqadaada jooga, haddaad waalid tahay ilmahaaga korsanaya, in aad ka faa'iidaysan karto, shahaadooyin aad ka qaadan karto, noloshaada iyo aqoontaadana aad wax badan ka beddeli karto.
Taas horta waa bushaara. Runtii waan ka faa'iiday anigu korosyadii aan ka qaatay macallinka, aad iyo aad baan uga faa'iiday, annagoon is aqoonin oo markaa bugaag ahaan bugaagtii uu qoraalka ahayd iyo media mooyaane, annagoo macnaha aan aqoon shakhsi oo physical aanan isu lahayn ayaan korosyo badan ka qaatay. Marka waxaan idinku boorinayaa inaad arrintaa u lug lahaataan, ogaataan. Waxaa kaloo halkan fadhiya ustaadkeennii Cabdirasaaq oo aniga macallinkaygii ahaa digriigii iyo mastertiiba. Waxaan jecelahay inaad sacabka u garaacdaan macallinkeyga. Kolley siyaasaddu dee madalay leedahay, xildhibaanna wuu sharaxan yahay, maxay ahayday ustaad Cabdirasaaq. Marka insha Allahu laba midun bay noqon doontaayo inuu dee ragga damcu kama dhammaaday inaan aniga lafteeduna aan mar labaad la tartamayo iyo dee inaan isaga maaragtay u shaqeeyaan, maaragtay baashii dariiq kale u bedelo. Marka insha Allahu maalinteeda iyo goobteeda ayaynu insha Allahu ishurannahay. Dhalinyarta waxaan u mahad celinayaa, dhalinyarta wax lagu yahay runtii. Haddii aydaan mas-uuliyiintiina aqoonta leh aydaan garab isiinin, aydaan soo saarin, ha dhowto maxay ahayday dad kalaa jaaniska helaya. Nin dhallinyarta ka mida oo dhallinyarta aniga iga yaryara, aniga lafteedu dee dhallinyarta waan ku jiraaye, ayaa dhowr jeer buu hadiyada ii keenay. Dabadeedna maalin dhoweyd buu ila soo hadlay Ramadaantii, iyo dabeetana arrin buu igala hadlo, arrinkii baan dhameeyey. Markaan arrinkii dhameeyey buu igu yidhi, berigii dhoweyd waan kuu codeeyey, laakiin doorka waan kuu shaqaynayaaye, ha bannaynin kursiga. Haddaad bannayso nin aan intaad noo qabanaysaan qabanin ayaa iman doonaa. Marka waxaan leeyahay maalinteeda iyo wakhtigeedaynu arrimaha geli doonaa. Labada macallinba waa soo dhoweynayaa.
Kaah sidoo kale waa musharax u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera, leh hanka maayirnimo oo aynu rajeynay insha Allah in Ilaahay u hirgeliyo. Macallimiinta weli alaan ku dhex jirta waxbarashada, guddoomiye wuxuu ahaa maxadka la dhahdo CPA ama Center for Public Policy Analysis, maxadka lafagurka arrimaha siyaasadda, oo maxad weyn oo arrimaha siyaasadda ka faallooda oo waddanka ka jira ah ayuu muddo soo ahaa. Barnaamijyada caawa ay noo soo jeedinayaan, Ustaad Waaberi wuxuu noo soo jeedin doonaa caawa mowduuca sida akhrisku u qaabeeyo aragtida qofka. Si gaarana waxa uu diiradda u saarayaa weliba oo dhallinyarada oo barnaamijka guud ahaan uu khaas u yahay. Ustaad Cabdirasaaq isaguna wuxuu noo soo jeedin doonaa sida joogtaynta akhrisku ay kor ugu qaado ama ay u gacan siiso wax ka midho dhalinta, ama qofku inuu focus yeesho ama concentration yeesho ama uu arrin gaar ah ka midho dhaliyo, sida uu akhrisku qayb uga qaadanayo u qaabeeyo. Labada ustaad mawduucyadooda iyo magacyadooda si fiican baan u iftiimiyaan filayaa.